Xukuumaddii aynu dooranay ilaa madaxweynihii ka horreeyey, Madaxweyne Biixi, ay maagaan meel kama hadli karaan. Waxba siyaasadda ku fogaan maayo. Xisbiga Kaah aroosyada siyaasadu ma yimaado, ilaana lagaga horreeyana kamaba hadallo. Waxaanu ixtiraamnaa dadka arooska, laakiin dowladdii oo aanu garoommadii siyaasadda kaga soo adkaanay ayaa meheradayda soo gashay. Meheradii bay soo galeen. Dee siyaasadda garoon bay leedahay, garoonkii baa lagaga soo adkaaday. Waxay ka jawaabi kari waayeen macnawiyaadkii ay u jireen bay ka jawaabi kari waayeen. Marka odayaashaa berigii hore naga celiyeyo, waxay sidaa odayaashii ka hoos galo, salaadiintii bay ka dhex hadlayaan. Colaadda gobollada galbeed xisbiga Kaah kama dayayo siyaasad, laakiin waa mushkilad taagan. Waxaan xaqna waanu leenahay, dastuurku noo siiyey, dowladda wixii dhaliila iyo siday u maaraysay haddii wax galdalooli ka soo noqdaan inaanu sheegno. Annagu weliba tudhaalo samaynayna, mariya laba waa ku celin. Waxaa kaloo yaab leh, dee xukuumad baynu doorannay. Xukuumaddii aynu doorannay ilaa madaxweynihii ka horreeyey, Madaxweyne Biixi, ay maagaan meel kama hadli karaan. Madaxweyne Biixi dal nabad buu idinku wareejiyey, gobollada galbeedoo nabad buu idinku wareejiyey, dal khasnadihiis iyo bangiyadu shaqaynayaan buu idinku wareejiyey. Dee dalka maamula, laakiin aflagaadada iska daaya. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah qof mas-uuloo dowladda u shaqeeyo, sarkaala, ayaa wuxuu halkan la soo istaagaya xisbi baan liisanka ka qaadaya. Xisbi in liisanka laga qaado waxaa ka dhow 42 qof oo madaxweynaha xilka ka qaada oo impeach buu kusoo rogaa. Shaqada dowladda waa garanaynaa. Madaxweynaha in xilka laga qaadaa ka dhow in xisbi liisa laga qaado. Ee laakiin de waa junior, dowladnimada junior ku yihiin. Xisbigan waxaa doortay shacbiga reer Somaliland. Kaah cid alle cid ka qaadi kartaa ma jirto. Ee laakiin horta dastuurka si fiican u akhriya oo dastuurka barta. Waana laydin dhaliilayaayo maanta Waddani baa laga dhaliilo, waa yaa moogtahay intii aad samayseen weliba waa laydinka khafiifinayaa, waa laydin toosinayaa, dhib kale laydii geysan maayo, mudaharaadka waa laydinka ilaalinayaa, dalka waa laydinla ilaalinayaa. Laakiin dhakhtarka waa ku fashilantay waa laydin odhanayaa. Dee ama gubta ama aroos soo gala ama odayaashii hoosta ka gala, idinka idiin taala. Waa dastuurkaana siiyey. Dastuurku wuxuuna siiyey inaanu xukuumadda toosino. Xukuumaddu ma waxay doonaysaa inay kuraasada iska fadhiyaan iyadoon la toosin? Haddaanu toosinta wax ku darno waa la odhan karaa ka daaya, laakiin toosinta dastuurkaana siiyey, galdaloolada maamulka dastuurkaana siiyey, shacbigaanu u hadlaynaa. Wax kaloo intaa ka badani kuma jirto. Wax le markaa cabanaanta iska daaya, aroosyadana inooga daaya. Waxba laydi weerar maayo. Markay aniga arkaan ba iga yara baqaano, waxay soconayaan. Anigu waxaan ku ballan qaaday inaan aroos kaga hadal iyadoo lay daadaadsado mooyaane. Siyaasadda garoomadii baan u joognaa, waa u xaydinay. Haddaa wax iska celisaa halkii baa iman doontaan, laakiin kolba aynu arooska nimaadna aynu ixtiraamno. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.